Gabdhaha Abgaal number one barwaaqay kusoo koreen. Qooqa banaanka oo yaallaa, cambe, babaay iyo moos iyo macsar iyo muufo iyo hilibaa dhakab nagula soo siiyey. 13 sano markaa gaarnana ina adeerkeena ku fariisanaa oo guska 2 mitir iyo aan biriq ahayn. Haddaa dhii sheegana waan iila yaabnaa nimankiina Soomaalida biriqa markay gabar Abgaal guursato qaraacan baa nagu dhaco. Waa yaabnaa because ma naqaan anaga niman la jamaa oo la soo koriyo macsar iyo muufo ku maqanto. Waxaan ku iri kaaliska arag walaal aan la noolna. Gabdhihii Abgaal candhacalaso intoo live soo furtay, saddexda gabdhoodba waa Abgaal, balaq iyo biriq iyo tiitiri, mataqaanaa dalaqdan. Yes, of course, naagaha Soomaalida waa bahdishiin. Naagaha Soomaalida kale waa la bahdilaa, annaga nagulama soo abaabin. Gabar Abgaal madaxa hoos ma geysa walaal, haddaan kuu sheegaynaa, madaxa hoos ma geysa gabar Abgaal. Saa markay u weynaatay ina adeerkeeda oo waxaan ku iri birka adag oo macsar iyo muufu ku maqan tahay walaal macaan guursanayo. Sheekay ku nacay weligeen gusla'aan ma arkin. Nacalla la biriqitiin oo la gusis dhicis leedino la dulmiyaa kusii darsateen. Guusaskiina yaryaraay oo dhicis dhiciska oo labalabada oo intaas leekaa baa dulmi kusii darsateen. Oo la naagaha Abgaal, ma naag Abgaal nin helaa idinku jiro nasiib leh. Hadda ma milyuun roob la fiiri, nin kasta way igu riyoodaa biriqa ilaa hadda xuu iga harlaya. Aniga niman badan aan soo kala tagnay ilma adeeradayahe waxay daba socda ma aragteen because of biriqiisoo rabo inuu ugu lugooyo. No naagtaas quruxda badanne oo owlaadda quruxda badanne Ilaahay siinaya.